Soomaalidu waxay ka fekertaa carruurtiiyo waxaa kan dhaqaale u sameeyo, guryo u dhis. Waddankanaad joogtaan kuwa ugu timaadeenee odayadii hore guryaa uga tageen. Saakaa laygu lahaa qaar guryo looga tegay lai sheegayo, waxaa la yidhi maalintiina way seexdaan, habeenkiina way qayalaan ama way soo jeedaan baa la yidhi. Dabeetana waxoogaa yaroo kiro oo ay guriga ka qaataan. Hadduuse qofkaasi ka tegi lahaa qof iimaan iyo diin leh, walow waanu guri uga tageen, wuu xoogsan lahaa. Ilmaha inaad guri uga tagto waxaa ka qiimo badan inaad diin uga tagto. Inaad dhaqaalo u samayso waxa uga qiimo badan inaad isaga qof ka dhigto jira oo nool oo muslima. Hadduu qof muslima noqdo oo naftiisa ku kalsoon, meeluu seexdiyo wuxuu cuno isagaa raadacaysanaya. Adiga xilka ku saarani kaa maa, xilka ku saarani waxa weeyaan falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim oo u dardaarmaya carruurtiisii islaamnimo, Nebi Yacquub oo markuu geeriyoonaya u yeedhay oo ku yidhi maxaa caabudaysaan aniga dabaday? Oo ay u sheegeen ilaahaad adigu caabudaysa iyo aabbayaashaaba ilaahay caabudayeen baanu haysanaynaa. Ambiyadu dardaarankay ka tegayeen wuxuu ahaa islaamnimo ku dhinta. Mu odhanin war xoolaha maxaa ka yeelaysaan, reerka saa u maamulaysaan, daarihii sidaa odhan doontaan, reerka ma ururin doontaan. Baabkaa uma bilaabin ee qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay inuu diin ka warramay. Haddaba hadday diintu agteenna qiimo ku leedahayna, waxay noqonaysaa mid aynu ilaalinno, mid aynu naf iyo maalba dul dhigno, mid aynu dowrulcibaada meelahaynu ku cibaadaysanayna inagu lacagteenna gelinoo dhisno, madaaristeenna inagu dhisanno, nolosheenna ay ka mid noqoto aynu u fakerno. Haddiise diintu aanay qiimo lahayn, waxay noqonaysaa si gaalku kuu qaado intaad meelahooda tagto inaad dafoorada usii xirxirato, tidha anigu diin shaqa kuma lihiye, waxaan rabaa in Yurub laygeeyo, baabkaasi shaqa kuma lihiye. Waayo iyadaa kuugu qiimo yar, iyadaa kuugu liidata. Galabta culammada idin wacdii doonta, laakiin anigu waxaan idin xasuusinayaa oo keliya inaydan foqoro ahayn ee wixii dunida ugu qaalisanaa inay agtiinna yaallo.